Waxaan ku sugannahay deegaanka Xananbuure oo ka mid ah deegaanada dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Deegaankan waxa uu bardhexaad u yahay saddex magaalo oo waaweyn oo ka tirsan Galmudug, waana Caabudwaaq, Dhuusamareeb iyo degmada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug oo uu bartankooda ku yaallo. Halkan waxaa soo booqday taliyaha qaybta 21aad Korneyl Maxamed Dhegaweyne iyo saraakiil uu hogaaminayo oo u yimid sidii deegaankan dib loo hagaajin lahaa xero tababar oo ku taalla oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo haatan ay ku bilaabatay shaqo dib loogu hagaajinayo oo ah dayactir iyo in shaqadii ka socotay dugsigan dib loo bilaabo. Halkan waxaa ku yaalla dugsi muhiim ah oo qaybta 21aad ay leedahay, waxaana xeradan ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta, saraakiisha taliskan ku sugan oo warbixin guud ka siiyey xeradan iyo shaqooyinka muhiimka ah ee u hayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Korneyl Maxamed Dhegaweyne ayaa intaa kadib kormeeray dhismaha ka socda xero aruuris oo ah dugsi tababar oo muddo hore laga aasaasay deegaankan Xananbuure, haatanna talisku uu ku howlan yahay sidii loo dayactiri lahaa loogana faa'iideysan lahaa muhiimadiisa istaraatiijiyadeed ee wakhtigan uu ku jiro dugsiyada tababar ee loo qorsheeyey tababaridda iyo soo saarista halyeeyo cusub oo ku biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta 21aad ayaa madaxda dugsiga faray in la dedejiyo shaqada socota ee dhismaha, lagana fekero hagaajinta qaybaha muhiimka ah ee dugsigan si loo dhammaystiro wax walba oo muhiim u ah qaybaha dugsigu ka kooban yahay. Waxaana howshan ay ku soo beegantay xilli muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu taliska xoogga dalka Soomaaliyeed xoogga saarayey tababaridda iyo nidaaminta ciidamada, islamarkaana ay dugsiyada qaybta 21aad ku jiraan dufcado qaarkood dhowaan tababarkooda uu soo dhammaanayo, kuwo kalena ay socoto diyaarinta tababaro u bilaabanaya. Taliska qaybta 21aad ayay muhiim u tahay xeradan oo ah dugsi tababar oo soo saaray ciidamo sanadihii ugu dambeeyey, waxaana haatan lagu dadaalayaa in dugsigan lagu xareeyo ciidamo cusub oo ku biiraya kuwa qaybta 21aad, islamarkaana hadda uu taliyuhu u yimid howshooda sidii loo dardargelin lahaa. Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Xananbuure.